Inuu u dhaho saddexdii degme ee Candhuufta iyo Cadhayti iyo Garbaciise waa ka noqon. Arrintaa ka deegaan Soomaali ahaan oo dhib badan bay nagu keentay.
Bal halkaa bidhaami, waan ka noqonay micnaheedu maxay wey?
Gobolka City oo kaleeto go'aan wuxuu ahaa dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida oo dhan uu ku wada taageeray buu ahaa. Saddexda degmo in la wareejiyey waa la ogyahay.
In dib loo soo celiyo.
Taariikhda la wareejiyeyna waa taariikh la isla garanay.
Horta hal waxaan leeyahay mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leeyahay waxaad nagu soo gashay Soomaalinimo wax ka sarreysa ee wax ka hooseeya ma rabno. Soomaalinimaana deeqdo. Markii horena hadalkaagaas dadku waa ku qanceen, laakiin wax ka hooseeya oo fara badan na waad samaynaysaa hadda, wax ka sarreeyana waad samaynaysaa. Maxay yihiin marka wax ka sarreeya waad samaynaysaa? Axmaarnimaa kaa soo uraysa aad u fara badan. Connect waxaad caadi ugu tahay meesha la yidhahdo Gondar waa wax ka sarreeya Soomaalinimo. Wax ka hooseeya Soomaalinimona waad wadaa. Gobolka City hays difaacaan baad leedahay.
Oo dowladda deegaanka Soomaalida tusaalahaan oo kaleeto ay tiri baa jirta oo aad u fara badan baa jirta. Miiskaan fadhiisanaynaa bay tiri. Taaka dhul Soomaali ay leedahay lama qaadan karay tiri. Waxay tiri barwaaqaad gelaysaan oo barwaaqa la gelayaabaa la yidhi. Marka waxyaaba badan oo la yidhi baa jira oon waxba ka suurtagelin. Marka kuwaan bay ku darmanaysa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Nabad TV dalka Australia, magaalada Melbourne. Caawa waxaa Nabad TV nagu soo booqday Cabdulaahi iyo Axmed Ciilka Case oo ah laba dhalinyaro ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi, kusoo dhawow Nabad TV iyo Axmed.
Waa mahadsantahay Xamse, waa dhowna.
Xamse, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo TV-guba, waan soo dhawanay.
Haddaan ku horeeyo guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi. Cabdulaahi, maxaad caawa TV-ga usoo booqatay Nabad TV?
Run ahaantii waad mahadsantihiin bahda Nabad TV magaalada Melbourne. Caawa waxaan usoo booqanay in aan xaaladaha jira ee deegaanka Soomaalida soo noqnoqday inaan ka dhahno wixii nagaga aadan ka jaaliyad ahaan. Saasaan yaan u nimid caawa.
Axmed Ciilka Case, kusoo dhawaadina Nabad TV. Haddaan ku horeyno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray in maamul hore uu ka talin jiray dowlad deegaanka Soomaalida, haddana maamul cusub yimid. Labada maamul farqiga u dhexeeya iyo deegaanka shaqada hadda ka socota, maxaa is leedahay? Maamulkii hore iyo maamulkan ee hadda jira farqiga u dhexeeya?
Runtii Xamso, waa mahadsan tahay, waana su-aal muhiima. Sidii guddoomiye kuu sheegay baa socdaalkana wuxuu daaranaa in xafiiska kusoo salaanay in aan caqabado jira oo deegaanka ka jira aan ka hadalno, caqabadahaas oo runtii isugu jira inflationka ama sixir bararka, colaadaha ka socda deegaanka Soomaalida, ma garanaysaa, ka jira gobolka City, iyo guud ahaan sixir bararka oo meel xun marayo uusan weligii gaadhin, iyo bal maxaa isbedel oo la taaban karaa oo dadku ay heleen xukuumaddii hore iyo tan. Socdaalkanagu inaan intaa ka hadallo ahaa oon dadka bal u iftiimina kajaaliyad ahaan heerka maanta la joogo iyo kii la sugayey ama kii laga soo baxay, maxaa farqiga u dhexeeya.
Gudoomiyaha Cabdulaahi, dhowaan waxaad ka timid dowlad deegaanka Soomaalida, waa soo indha indhaysas, maxaad kusoo aragtay?
Run ahaantii deegaanka Soomaalida ee aan tegay hadda waxaan kusoo arkay wax wanaagsan, isbedel aada u hooseeya, laakiin isbedel dhaama dowladdii hore oo la berber dhigi karin baa yaa jira. Dhanka xorriyatul qowlka oo kaleeto marka laga fiiriyo, dadku way isku dhex jireen, dadku waa xor, way hadli karaan. Laakiin dhanka kaleeto marka laga fiiriyo, isbedelkii dadku ay sugayeen deegaanka kama dhicin. Isbedelkaas marka Isbedelkaas haddaan sababeeyo, wuxuu ahaa dadku ay rabeen isbedel ay wax kula qaybsan karaan dowladda federaalka ee Itoobiya.
Sababee?
Inuu dhaco ayaa la sugahayay. Isbedelkaas la sugahayeyna waxba kama suurtagelin. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda haddaan tusaale kugu soo qaato, waxaan tegay deegaankii, waxaan soo arkay gobollada dhammaan, Qabridahar, Goday, Dhagax Buur, xafiisyadii in ay joogaan sida leyrka oo kaleeto, electric oo kaleeto, sida telecommunicationka oo kaleeto, diyaaradaha oo kaleeto, inay qowmiyado kaleeto ay haystaan.
Laakiin dalku waa federaal.
Laakiin dalku waa federaal.
So marka federaal micnaheedu waxa weeye in bulshooyinku isku dhex jiri karaan, airportka lagula wadaagi karo, biyaha lagula wadaagi karo, korontada lagula wadaagi karo. Maxaa marka farqi ku jaban?
Federaalku ma ahan kililkaygaad iyaad federaal ku tahay oo kililkaygaad ka shaqayn kartaa micnaheedu ma. Waxaa weeyaan federaalku qowmiyad walba waxay leedahay inay iskeed isku maamusho, iyadoo isku fillaatay leedahay.
Saa markaas qofka Soomaaliga looma ogola inuu deegaan kale ka shaqeeyo.
Qofka Soomaaliga ah ee deegaan kale ka shaqeeya, Oromiya noogu dhow kama shaqeeyaan, electriga nooma hayaan. Maanejara Soomaali ah oo jooga Ethiopian Airlines ma jiraan, electriga sidoo kaleeto, biyaha sidoo kaleeto ma jiraan. Laakiin deegaanka waxaa kusoo arkaysaa wiil yar oo ka yimid gobol kaleeto, qowmiyadaha kaleeto ka yimid, iyo magaalo dhan oo shidan buu leyrka ka dirsan karaaba. Biyo la'aan baaba ku dhici karta magaalada.
Okay, caqabadaasi awal way jirtay, maxaa kusoo aadiyey hadda?
Waa waxyaabahaan u baahnayn ee la filayay inuu isbedelku keeni doono ee dadku rajada qabeen bay ka mid.
Axmed Cilkaas, waxaad ka dhawaajisay asxaarta deegaanka inuu kor u kacay. Waxaad moodaa adduunka o dhan inaynu arrinta kama sannahay. Australia hadda aan joogno asxaarta kor u kacday. Marka ma las dhihi karaa adduunka kala simannahay oo asxaarta deegaanka Soomaalida waxay kala siman tahay adduunka kale, mise wax gooniya ah jiro oo iyagu ay?
Xamsi, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Horta arrinta inflationka ama sixir bararka waa runtaa, adduunka dhan waa ka jiraa, oo ninkii maanta dhahaa adduunka kama jiraan waa nin been sheegay weeye oo taama odhanayo. Laakiin meeshaan u socda waxaa weeye sixir bararka adduunka ka jira iyo kaa deegaankeena maanta ka jira ama Etoobiyada aan kamidka nahayba ka jira way kala duwan yihiin. Marka aan saa leeyahay waa inaan sababayno wey. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha soo socda. Sidaad ogtahayba adduunka waxaa ka jira dowlad kasta sharciyay leedahay, ganacsi, dad ganacsato oo waxaa jira soo dejiya alaabada, oo Etoobiya oo kale wax LC la dhahay bixisaa. LC-gaasi nimanka ganacsatada ah ee Itoobiyaanka ee kale oo bangiga u sarrifan lacagta doolarku, waxaa la ii sheegay bangiga inuu ka yahay lacag 7,000 ah. Meesha laga siiyo ganacsatada Oromada lacagtaas, kuwa Axmaarada la siiyo, kuwa Dhabuubka la siiyo, kuwa Sidaamaha la siiyo, kuwa Oromada la siiyo, kuwa Soomaalida lama siiyo. Waa halkan marka ciladu ka jirta. Waxaa weeye ninka ganacsadaha ee Itoobiyaanka ah markuu helo doolarkii, alaabtii uu soo iibiyey qiimo jaban buu dadkiisi kaga gadayaa oo wax yar uu faa'iidaysanaya. Laakiin ninkii Soomaaliga ama gabadhii Soomaalida ahayd ee LC-ga haysatay bangigu ma siinayo doolarkii. Lacagtii adduunka, suuqa adduunka wax laga gadayeyna waxaa weeyaan lacag adagoo dollar. Danta waxay ku qasbaysaa marka inay dadkii iyagoo tuugaysi ay Wajaale yimaadaan, kadib 9,000 ay ku raadsadaan ama 10,000 doolarkii. Markay adduunka yimaadaan, marka maamada ariga la joogta Birqod ama Galaadi la joogta yaa marka lacagtii ay kasoo ceshanayaan ganacsatadu, ilaan doolarkii iyagu ma rabaan inay khasaaraan. Lacagtiina dowladda Etoobiya maynan doolarkii bangiga uga bedelin, si tuugaysi ah yay intay xadka ka tallaabeenba Wajaale yay ka bedesheen. Marka si toosa inflationka wuxuu ugu dhacayaa masaakiintii. Isagoo kii ganacsatada lacagtii uu helayaa markiiba, wuxuu ka qaadayaa dadka masaakiinta. Taas waa taa, waa qodob gaar noo haysta oon la odhan karin adduunku ka jira. Qodobka kale waxaa weeye lacagtii waaba lasii qaadayaaba iyadoo duduuban yaa waxaa la geenayaa Wajaale la geenayaa, ilaa heer ay gaadhay nin mas-uul oon la xidhiidhay.
Weli cidda taas wax caddayna ma hayno, wax caddayna ma haysaa?
Waan u hayaa, caddayntaan u haya waxaa weeye wasiirka maaliyadda Cabdi Hurre, waa la daawan karaa, meel walbay ku jirtaa. Waa nin ani isku gobol ka soo jeedno, reeqo raxaya. Wuxuu yidhi lacagtu daqiiqad ma istaagayso, way tallaabaysaa. Isaga afkiisa ka yiri, waa la daawan karaa. Lacagtaas dadkan doolarka loo soo diray yaryarka, 100-ka doolar iyo 200 ee doolar ma aha tusheegayo, waa tii baajeedka ahayd baa say ahayd u tallaabaysa.
Ilaa heer dadkii reer Somaliland ganacsada ay yaabaana dhahaan lacagta Etoobiya wayba dhacaysaaba, oy ka aamin baxaan, waayo lacagtii si aad ah u imaanaysa iyadoo baabuurra lagu wado, iyo dadkii waxay dhaheenba ummaddan lacagtooda soo safrinaysa malaha wayba dhacaysaaba lacagtii. Saaka doolarkii 8,000 lagu ogaa, maanta waxaa la ii sheegayaa inuu 9,000 iyo wax marayo. Taasna waa qodob kale iyadana caqabada oo dowladdu awoodo. Qodobka kale waxaa weeye, dowladdu qaabab ay wax ku kabtaa jirta markuu sixir bararku adduunka ka dhaco: in wax soo saarkii la kordhiyo, in canshuurtii la dhimo, in maxaan ku dhahaa ganacsatadii laga dhimo, magaranaysa, canshuurtii, in suuqii la kantaroolo. Intaa dowladdu way ku guuldarraystay, afkeedayna ka sheegtay, anu ma ah, iyadaa tiri waxba kama qaban karo. Marka waa wax zaayid nagu ah, intaasa kaga baxaya.
Laakiin ka qurba joog ahaan dowladda ma kala hadashan arrinka?
Qurba joog ahaan waan kala hadalnay, qoraallo badan waan samaynay, idaacadaha waan ka hadlaynaa, ururada mucaaradkuna way ka hadlayaan, oo sida ururka ONLF oo kale, VEB oo kale, ururo badan deegaankeenu hadda leeyahay mucaarada waa ka hadlayaan. Laakiin dee waxaa la dhihi jiray caduur dhowdhowdaba uma dhaadhacsa. Dowladda meeshan joogtaayey, dadku markuu isbedelku dhacay waxay sugayeen isbedel taabagal ah oo dad aqoon-yahan ah oo la islahaa waxbay bedeli karaan, oo dhibabkii ka soo dhacay deegaanka iyaga uu toos ugu dhacay, oo NGO-yo kasoo shaqeynayo adduunka wax la soo qaybsaday bay dadku islahaayeen way qabsadeen meeshii. Laakiin tii nasiib darro, deegaanka Soomaalida mar kasta wuxuu nasiib u helay ruuxaan munaasib ku ahayn inuu xafiiska tago.
Laakiin dowladdii hore markii la barbar dhigay dowladda hadda jirta, dadka shacabkii way furfurtay. Qof hadda xabsi ugu jiro oo laleeyahay dowladda u xidhan yahay ma jirto. Shacabku waa xor oo qofku wuxuu rabo dhihi karaa. Madaxweyne ee Cagjar hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in xitaa laftigiisa uu yidhi cagjarnimada xitaa waa waxa weeye qofku waa igu cayi karaa, wuu dhihi karaa. Macnaha taa laftigeeda inaad gorosho ka keentaan soo maha?
Horta Xabsi, waa mahadsantahay weli, waa su-aal fiican. Xornimadu iyo ruuxu inuu siduu doono u hadlo ma aha dowladnimo, ma aha. Dowladnimadu waxaa weeye ruuxu inuu wixii sharci ana ku hadlo uu xaq u leeyahay, dastuurka uu siinayo, wuxuusan xaq u lahaynna uusan ka hadlin baa yaa sharciga. Haddii la dhaho dadku ha isku furmaan, waxay doonaan ha sheegaan, say doonaan ha u hadlaan, meeshaas ma aha meel la dhihi karo dowlad baa ka jirtay, waa meel ay dowlad la-aani ka jirto. Tusaale ahaan, xornimadu waxa weeyaan inuu ruuxu waxa uu ka hadla. Hadda wax dadkeena waxay dhahaan si doonaa loo hadli karaa, laakiin waxaan ognahay raggii hadlay iyo dadkii qabsaday ee shirarka qabsaday ee yiri dowladdaanu kasoo horjeednaa ama dowladda criticize gareeyey ee ka hor yimid, kulli way xidhan yihiin. Hadalku marka ka dowladda, ma garanaysaa, lagaga hor imaanaya ee siyaasiyiintu ay sheegayaan caadiga ee qumaatii u dhaliilaysana looma ogolo. De nin shacaboo meel iska hadlay oo iska hadlay oo markaa, ma garanaysaa, hadalkiisa haddii la dhaho kaa lama qabanayo, waxaan meesha colaad baan ka jirin oo dad iscaadhsanayaan maanta jirin. Ururka ONLF qoriga wuu dhigay, xabad ma socoto, reason la isku dilo oo maanta la isku xidho ma jiraan. Taas marka dhinacaas bay ka tahay, ma aha mid iyagu ay keeneen ma aha.
Gudoomiye, haddaan kusoo laabto Cabdulaahi, dhawaan waxaa kasoo laabatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Qurba joogta waxaan ka warqabnaa in madaxweynuhu uu sameeyey, maxaa ahaday, casho. Meeshaas qurba joogta ay kula kulmeen madaxweynaha. Dhaliisha hadda aada wadaan saasoo kale madaxweynaha maadaama is hor fadhiisateen, ma ka sheegtay meesha, ma ka sheegteen ka qurba joog ahaan? Xitaa haddaad joogin qurba joogta arrintaas fariinta ma gudbisay?
Run ahaantii horta waxaa jiri jiray xafiis qurba joog baa jiri jiray oo qurba joogta waxyaabo badan oo yacni isla soo darsa ka xalin jiray baa jira. Xafiiskii waa la burburiyey.
Yaa burburiyey?
Xukuumaddan hadda cusub ee deegaanka ka jirta. Marka xafiis qurba joog wax la yidhaahdo hadda oo qurba joogta xidhiir la leh ma jiraan.
Shaqeeye ma jiro
Hadda waxaad og tahay annagu hadda jaaliyadii baan nahay, laakiin ma nihin dadkii baasaboorada bixinaya. Meel boontan hadda aan joogno intaasoo telefoon baa maalin kasta nagu soo dhacda.
oo la leeyahay
Safaaraddii way xidhan tahay.
Safaaradda Ethiopia.
Safaaradda Ethiopia halka way xidhan tahay.
Australia ka shaqeynaysa.
Australia ka shaqeynaysay. Iyadoona hand over samaynin bay waxba wareejininba bay iska tagtay.
Dowladda ma u sheegteen marka arrinkaas? Kala hadasheen?
Dowladdu dabcan way ogtahay, meel walbay ka dhacday, Maraykanka ka dhacday, meel walba, Canada, adduunka kaloo dhan wuxuu nala qabo weeyaan. Marka dadkii lama dhihin halkaasaad baasboorkiina ka cusboonaysiisan kartaan iyo systemkan baad mari kartaan, lama dhihin. Waa uun hal mar baa xafiiska la xidhay, waa la tegey.
Laakiin safaaradda waxaanu ognahay, Cabdullaahi, waa heer federaal.
Heer maxayday dowlad deegaan ma aha. Marka heer federaal in arrinkaa looga hadla miyaynahay?
Heer federaal yaad cid lala hadlo hadda Australia joogta ma jiraan oo fariintii loo diri karo. Safaaraddu waxay halkan u joogtay dadka communitiga ee kasoo jeeda Etoobiya, wixii ay qabaan iyo baasboorkooda loo cusboonaysiinayay, howlahaas inay wax ka qabtaan bay u joogeen. Hawsha marka way ka tageen. Yaa qabanaya marka? Xafiiska arrimaha dibadda ee heer federaal baa kugu soo xigay. Xafiiska arrimaha heer federaalka ee Addis Ababa waxaa nooga dhow xukuumadda deegaanka Soomaalida. Xafiiska qurba joogta oo kaleeta cabashooyinka noocadan hadday arkaan, waxay ahayd inay ka howlgalaan oo yidhaahdaan intaasoo qof oo Soomaali oo deegaanka kasoo jeeda baa meel walba dee ku baasaboorka oo kaleeta, yacni wax cusboonaysa leh, laakiin xafiiskii inuu jiro.
Dhowaan waxaa jiray in dowlad deegaanka lagaga dhawaaqay in heer federaal lagu dooranayo wixii xuquuqi ka maqan. Arrintaa maxaa ka suurta galay?
Waa la yidhi, wax badan baa la yidhi oo dowladda deegaanka Soomaalida tusaalahaan oo kaleeta ay tiri baa jirta oo aada u fara badan baa jirta. Miiskaan fadhiisanaynaa bay tiri, taaka dhul Soomaali ay leedahay lama qaadan karay tiri. Waxay tiri barwaaqaad gelaysaan oo barwaaqa la gelayaa baa la yidhi. Marka waxyaaba badan oo la yidhi baa jira oon waxba ka suurtagelin. Marka kuwaan bay ku darmanaysa.
Dhowaan waxaa ka dhacay dagaalo xuduudda Soomaalida iyo iska galaan Canfartu. Sida warku nagu soo gaarayaanna in arrintaas ay soo noqnoqotay. Wax xalama laga gaaray dhinacaas?
Horta Xamsow, waxaan rabaa arrintan in innagay dhegeystayaashuba aan si fiican u kor istaago arrintan colaadda gobolka City. Saad la socoto, waxay Soomaalidu dhahdaa geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar markuu deegaanka yimid, ma garanayo ma damiinnimo siyaasadeed bay ka ahayd mise wax kaloona ogeyn baa u diyaarsanaa. Wuxuu kala garan waayey xadkii Soomaaliyeed iyo xadkii deegaanka Soomaalida. Heesta calanka Soomaaliyeed buu ka dhex qaaday deegaanka. Nidaam yar baahsan buu xukunka yuu ku yimid oo moodo in nooc isku dhex furan uu ka dhigaya maaragtay Somali State iyo Soomaalidii kale samanka. Arrintii noocaas ahayd wuxuu kusii daray isla markiiba si deg dega inuu u dhaho saddexdii degme ee Candhuufta iyo Cadhayta iyo Garbaciis waa ka noqon. Arrintaa ka deegaan Soomaali ahaan oo dhib badan bay nagu keentay.
Bal halkaa bidhaami, waan ka noqonay micnaheedu maxay wey?
Baarlamaanka fadhiisiiyey, guddidiisa fulintu fadhiisiiyey kaabinaga, waxayna dhaheen waxaan ka noqonay. Saad ogtahay, saddexdan degmo hadda kahor dowladda siga ka horreysay baa yaa bixisay oo nidaam sharci darra ku bixisay. Isaguna wuxuu yidhi wixii sharci darro ahaayo waa soo celiyey.
Dib baa loo soo celiyey.
Wakaad ogeyd halkan ama xafiiskan laftiisa aanu nimid ee aan ka taageeray arrintaana aad aan ugu faraxnayn kusoo dhaweyn. Aniga guddoomiyaha maalinta waa yar kalaa naga duubayaan filaya. Arrintii noocaas ahayd ma ayna sidii la rabay u fulinin. Ciidankii deegaanka Soomaalida loo diray meeshii, assassination baa lagu sameeyey, waa lagu laayay. Saraakiil badan iyo dhalinyaro badan oo deegaanka Soomaalida u dhalatay baa lagu laayay. Shacab badan oo shacab ah oo gobolka City kasoo jeedaa lagu laayay. Meeshaa waxaa ka dhacday mas-uuliyad darro fara badan. Raggii ka soo jeeday deegaanka gobolka City gaar ahaan na ma aynan ka tacseen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mas-uul ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo ku matala heer federaal yaa tacsi soo geliyay beejkiisa. Isla markiiba ka saar baa layiri, wuu ka saar. Waxaa ka dhacay tacadi aan loo aabayeelaynin. 500 oo ruux baa isku meel lagu dilay. Ilaa xilligan dadka meydkoodii meel ay ku jiraan wax garan karaa ma jiraan.
Marka dowladda way hakartaa leedahay.
Way hakratay dadka. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa weeye arrinta xuduudaha sideedaba, hadday noqonayso dadkan Soomaaliyeedan walaalaha nahay iyo hadday noqonayso kuwa kale ee cadowga ee koraba, Mustafe marnaba sidii la rabay muusan u tirid gareen. Meesha marka waxa yaalla waxaa weeye, waxay dhaheen miiskii baan fadhinaa. Dadka shacabka deegaanka u dhashay hadda waxay isweydiinayaan, miiskan la fadhiyo ma la fadhiyaa? Haddii la fadhiyase maxaa lagu keenay? Waxaa la yidhi Aadan Faarax Wuxuu yahay prime minister ku-xigeen. Waxay hadda ku faantamaan miiskii baan fadhinaa, meel aanaan weligeedna gaadhin baan gaadhnay. Labada su-aalood la isweydiinaya waxay tahay: war ma fadhiyaanoo wax mayna unba laynoo sheegayaa? Horta ma fadhiyaan? Haddayse fadhiyaan, su-aal kale waxay leedahay, haddayse dad kale waxay qabaan, hadday fadhiyaan maxay ku keeneen? Hadda waayahay, kaba soo qaad inay fadhiyaan. Nin u tacsiyeyn waayey 500 oo ruuxuu degmadu kasoo jeeday ku dhimatay, fadhiga uu fadhiya muxuu faa'iideynaya marka?
Laakiin Axmed Ilkacase, waxaad ogsoon tahay in madaxweynuhu markuu xukunka qabsaday uu ku dhawaaqay dadkan inay yihiin dad Soomaaliyeed, calankoodii hore loo soo celiyey, dhaqanadii ahaa in Etoobiyaanimadu ay la weynaato, ay kala weynaato dadku inay Soomaali yihiin. Ma arrintaas adoo kasoo horjeedaa leexda aan kasoo horjeeda arrinka?
Ma ah, halkaa inaan iftiimiyaan rabaa, maadaama oon xaggan xuduudan dadkan walaalaheena Soomaaliyeedna ka hadlay. Dadku inay walaala yihiin oo meel walba degan yihiin oo Soomaali yihiin muranka ma jiro, anna muran ma gelinayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha walaalkay baa tahayo meeshii aad u deganayd baan kaa qaadanaya. Macnaheedu maaha. Waa la kala degan yahay dhulka. Sidii uu uga howlgalee baahsanayd baa deegaanka baahsanin loogu soo galay. Waadna ogtahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta, Ilahay ka dul saaraan leenahay, ee 30kii sane haysatay waxay ahayd mid ama qabiil ku salays. Deegaanku maanta inaad ogtahay, Xamso, in kale waad ogtahay, waad la socotaa, nin wariyaa tahay. Meeshii ugu darayd buu arrinta qabiil, heerkulka qabiilku 45 degree buu maraya. Deegaankeenna ma ayna jiri jirin in maanta loo kala fadhiisto gobolka City oo dhibaata ka socota. Maanta waxay Facebooka maraysaa ha isdifaacaan reer City, 40 sanaan annaguba dhimanaynay, iyagoo laga hadlayo nidaam lagu connect garaynayo qabiil. Yaa keenay? Mustafa keenay. Xataa kuwa taageeraya laftooda xataa sida wax loo taageeray ma yaqaanaan. War team hadda TV-ga baan ka sheegaya, tiimam samaysto oo tiimam wax taageero oo cid kasta isugu jirto, nidaam dawli ah lagu dhaliila sameeya. Laakiin in gobol kasta la dhaho gobolka City gaar hays ilaaliyo, gobolka Shabeelle hays ilaaliyo, gobolka Qoraxay hays ilaaliyo, Kadoolla hays ilaaliyo, saa haddii la dhaho maalin mid baa la cunaya. Waxaan diidaynaa taa wey. Qodobka kale muhiimka waxaa weeye wasaaradaha deegaanka Soomaalidu wasiir kaste reerkoodu wasiir u yahay. 8 milyan wasiir waxaad arkaysaa, waa ka gudoomiyuhu wuu soo arkay wararku, isagaa kaaga shekeyn doona. Wasaarad kasta wasiirka jooga reerkooda u jooga. Haddaad shaqo usoo doonato dhalinyarta xoogaha waxaan helaynaa, waxay ku dhahayaan wasaaradda idinku malidin, wasaaradda laa joogtaan, orday aad. Wax jira wey, waxaan aanu iska lahay maa meel walbay taallaa.
Marka waxaad leedahay wax jiri jiray maaha waxaas, waa wax
Qabyaalada deegaankeennu si cad baan u sheegayaa, cid beeni kartana ma jirto, ma lahaan jirin. Waxaa jiray guruub wax dhaca waxna dila iyo guruub kuwa carsanaya.
Laakiin qabyaalad kama
Ma jirin. Haa, qabyaalad noocan oo caadi loo sheegayo, ree hebel iyo ree hebel laleeyahay oo madaxda laftoodu sheegayso. Mustafa intuu Dhagax Buur dhex istaagay buu yidhi: anugu sidaas iyo saas anoo Dhagax Buur baa loo kala jabaysa. Waa qodob nin madaxweyne uusan odhan karin. Daraad waad arkayseen inflationkii iyo dhibaabka jira, waxba kama qaban karo yiri. Weli xabsi kusii fadhiyo xafiiska maba jira sharciyan, nin yiri waxba ma qaban karo.
Waay, aan soo gabagabeynaa barnaamijka. Hal daqiiqa haddaan idin siiyo, maxaad ugu dambeyntii leedahay oo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu ka yahay, golaha wasiiradu ay laba ka yihiin, usoo jeedinaysa ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalidaba? Gudoomiye, halhalkii daqiiqo dambeysa baan maraynaa, hal daqiiqo kusoo koob. Dowladda hadda jirta, ugu horeeyo madaxweyne Cagjar, ay ku xigaan golaha wasiirada iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan, maxaad usoo jeedinaysaa, kula dardaarmaysaa?
Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa go'aamadii hore ee ay baaskaraysay inay ku adkaysato.
Go'aamadaas maxay ahayd?
Dhulka Soomaalida oo kaleete, gobolka City oo kaleeto, go'aan wuxuu ahaa dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida oo dhan uu ku wada taageeray buu ahaa. Saddexda degmo in la wareejiyey waa la ogyahay.
In dib loo soo celiyo.
Taariikhda la wareejiyeyna waa taariikh laysla garanay. Xukuumadduna go'aan fiican bay ka gaadhay. Waxay yidhahdeen dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waan soo celinaynaa. Dagaal bayna geliyeen oo la galay, ciidan baa ku dhammaaday, dad shacabaa ku dhammaaday, dad baa ilaa hadda ku dhimanaya. Xukuumaddu marka waa inay ka jawaabto ee shacabka tiraahdo, iyadoon Soomaalida la kala qaybinin. Soomaalida madfac culus baa hadda loo dhiibay oo yacni lagu kala qaybinayo, laleeyahay idinku waxaa tihiin reer City, iska celiya idinkuna. Yani arrintaasi waa arrin aada u weyn weeyaan oo dadka maaragtay la rabo in lagu kala qaybiyo oo lasii xumeeyo weeyaan. Xukuumaddu marka waa inay tiraahdo dhulkii Waxba kama qaban karna inay tiraahdo shacabka intay la tashato caadi ay ugu soo dhigto iyo habbooneyd mayna dhicintii. Marka xukuumadda marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida ah xuquuq ase dowlad ahaan. Hadda anagu hadda dadkan dee yani markii waddanka la joogo Australian baan nahay, soo dowladda Australia waxaan xaq ugu leenahay inay maalkeenna iyo wixii hanti oon meeshan ku leenahay inay noo xafido oo nabadgelyadeena ilaalisaan xaq ugu leenahay. Sidoo kale kililka waxaa xaq loogu leeyahay xuduudahooda iyo dadkaa shacabka ay mas'uulka ka yihiin ay matalaan inay difaacaan bay xaq u leeyihiin. Hadday dhahaan ma difaaci karna, marka waa inay meesha ka baxaan way caddeeyaan wey. Marka intaasaan.
Mahadsanid Axmed Ilkacase, hal daqiiqada kusoo koobaya. Maxaad leedahay xukuumadda ugu horeeyo madaxweyne Cagjar, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo fikirkaagaba?
Waa mahadsantahay Xamso, waana kaaga mahad celinaya adiga TV-ga Nabadba runtii dadaalka faraha badan eed wadaan. Horta hal waxaan leeyahay mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leeyahay waxaad nagu soo gashay Soomaalinimo wax ka sarreysa ee wax ka hooseeya ma rabno, Soomaalinimaana deeqdo. Markii horena hadalkaagaas dadku waa ku qanceen, laakiin wax ka hooseeya oo fara badan na waad samaynaysaa hadda, wax ka sarreeyana waad samaynaysaa. Maxay yihiin marka wax ka sarreeya waad samaynaysaa? Axmaarnimaa kaa soo uraysa aad u fara badan. Connect waxaad caadi ugu tahay meesha la yidhahdo Gondar waa wax ka sarreeya Soomaalinimo, wax ka hooseeya Soomaalinimona waad wadaa gobolka City hays difaacaan baad leedahay. Labadiiba marka waad samaysay. Waa qodob madaxweyne, waxaan ku leeyahay taas nama qabato. Waxaan kugula dardaarmayaa oon si gaara isaga oo fariin ugu farayaa dadka Soomaaliya, jaanis baad haysataa maanta. Ma odhanayo madaxweynihii ugu fiicnaa baa tahay, kii ugu xumaa baa tahayna ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa madaxweynihii ugu nasiib badnaa, waqtigii ugu fiicnaa yimid baa tahay, waqti ahaan, waqti aan colaa jirin, dadka Soomaaliya israacsan yihiin buu Ilaahay kugu soo aadiyey. Mas'uuliyaddana Ilaahay baa bixiya oo ku dhiibay meesha. Dadkan midee, odayaasha u yeedh, mucaaradka u yeedh, ha ku shiraan dadku Jigjiga, ha ku shiraan. Nin reer magaala oo wax yaqaana oon gacanihiisa dhiig lahayn baad ahayd oo lagugu ogaaye, si qurux badan meeshan waad ka tegey, kaga tag. Ray kaa horreeyey waddaday mareen waa taqaanaa, waad aragtaa indhaha ishaa macallin cali dibi qowrac waa ku qusqaatay, ray kaa horreeyey o dhan waad aragtaa. Taasaa madaxweynaha leh. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay shaqooy dhulkiina iimaansada, baalashlaha gala, dhismaha gala, bajaajka gala, guryo dhiska gala, shaqooyinka yaryar u adkaysta sida Itoobiyaanku ugu adkaysanayaan. Haddaad dhahdaan ku shaqayn mayno shaqo yar oo shaqo yar lagu shaqeeya, seed ku calacalaysaan marka dhulkiina aydan ka shaqaysan, beerihiina qota. Inflationka waxaa lagu raashinkiinii ku noqda caadiga ah oo dhulkiina qota. Shacabkana taasaan leeyahay. Hal fariinaan rabaa inaan meesha ka diro oga faa'iidaysto idinkoo raalli ah. Deegaanku weligii wuxuu soo maray hal TV oo waxaan mulkiile ka nahay. TV-yadan kale ee dhan ee walaalahan Soomaaliyeed ay leeyihiin shaqsi shaqsi wakiilaa ka jooga Jigjiga. Xarumahooda dhan waxaa ku yaalaan Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa ku yaalaan. TV-ga keliya ee la rabay inay xaruntiisu Jigjiga noqoto Naba TV buu ah. Muwaadin deegaanka aa samaystay, dadka shacabka ah inuu u adeego waa lagu diirsaday ayaa loo sameeyey. Wuxuu eersaday oo keli ah intuu TV-ga jaraaqati iyo saraamista la dhex maro haweenka qudaarta gadaya inuu dhaho maxaad aaminsantihiin. Taasaa shaqadii lagaga joojiyey. Ma garan karo marka way ma garanaysaa shaqada looga joojiyey TV-ga, ma garan karo.
Dib ha loo fasaxa leedahay marka.
Dib ha loo fasaxo TV-gaas iyo cid kastoo rabta inay TV furato, dadkaasi waa u baahan yihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsantihin, waa mahadsantihin. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socoteen wuxuu ahaa Nabad TV dalka Australia, magaalada Melbourne. Caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay gudoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdulaahi iyo afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee jaaliyadda Axmed Ilkacse. Waad mahadsantihiin asxaabta ama saaxiibayaal.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan Xamso, aad iyo aad baa umahadsan tahay.